Waxaan la yaabanahay Daahir Amiin Jeesow, xaniyaha uu ku hadlaana ma leh, qabiilna kama dhalano, waa ognahayo hadda dad meel deganoo tuulo reer Jeesow degaan ma jirtee. Cidda gadaal u fadhiso Xasan Sheekh kusoo diroo hayso. Daahir Amiin Jeesobow, maxkamad haddaad ka soo muuqan wayso oo xilka lagaa qaadi waayo, sidii nin qabiil ka dhashay waa u hadashaye, maradan ku jiro rakuma jiro, maradan ku jiro rakuma jiro. Adoo qabiil ka dhalana dad isku taagtaagaysa horta. Taas waxaa dheer, ayaan hore uu reerkiisa beenu sheego. Waxaa la yidhi niman Hawiyaha Habargidir cayr u badan waxay yidhaheen Koonfur Galbeedaan kugu qabsanaynaa Baraawiyo dhulkaan dhulkaal jecel waa laleeyahay. Lafta Gareen inta qabsadaa juf ka dhigay. Intii soo hartay gabar Nicimo Yuusuf la yidhaahdo oo aqalka sare ah garka qabsata, Lafta Gareena ka tugtugta tiri dadkii aan la layn, salkay dhulka dhigeen, qajaf dambe mayna dhihin, dadaa la dila xataa lama dhihin. Jeeso maalmaha waa fafakad, Muqdishona wuu joogaa, shan wiil xataa ma heli karo, waad wada ogtiin, markhaatiya ka tihiin. Qodobka labaad, Puntland oo Daacish ku dhigay waxaanan horay loo arag. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xawaadle oo dhaawicii Shabaab uga soo dhaawacmay isbitaal dhigtaan waaye, ayaguna isbitaal ma dhisan, isbitaallo Xamar ku yaalo Shabaab maamulana way geysteen. Habeenba laba iyadoo la dilahay arkeen. Hadda maanta waxaa ka dhacday waxa waaye nin walba ninkiisa ha qaato, meel huu qaato, nin walba dhaawaca reer buu ka dhashay in hebel waaye haw tashtaa ka dhacday. Dagaal Shabaabna waa gelaysiin, waa fitiq fitiq leedihiin, isbitaal ma qabtaan. Adduunka Ilaahay oo kale Soomaalida ilaa kililka shanaadii NFD iyo meel walba degan u qaatay iyo Somaliland ma kastaan. Waxa waaye Shabaabaad la soo dirire, waa soo dhaawacme, ceel buura lagu dhigaa, Cali Dheera ku daaweyna. Maxaa waa aqliga noocaaso? Adinkane garbaashkiina idin saaraya. Shari laftaa lagu cimaamado YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo. Maalmahaanaan maqnaayo, waxa waaye dadkii aan la yaabay, aad baan ula yaabay, kuwa aan qabiil ka dhalanoo ordaayo, kuwa indhaha iyo dhegahalo oo ayagoon dhiig joojin haysan dagaalaan gelayna dhaho iska socdo oo dad kale ay mashruuc ku fulsanayaan. Waxa waaye kuwa Shabaabkii ku sukulaya Puntland. Soomaalida marka saan u fiiriye, waxaan rabaa inaan ku bilaabo anigu from now on dowladda Soomaaliyana adduunka mucaarada u nacbaanu, weligay mucaarad ma gelin. Farmaajo saan u jafi jiro oo jafi jiraya, markaan kuwa geel fagax ku qala arkayaan tiim Farmaajo iska noqda. Hadda anigu maantay ay taariikhdu tahay 11-ka bisha labaad 2025, dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikhan ah, cid kasta oo naga hor timaadna waa soo qabanaynaa. Welibana maalmaha soo socda waxaan idin tusaynaa oo noo soo raran oo badda ku soo jiro 100 taangi oo darawaliintoodii iyo radiyaashoodii lagu soo tababaray. Sagaal diyaaradna shalay noo soo degeen oo helikabtaroo xalay waa tala baroobayna, waa aragteen. Ama adoon qabiil ka dhalan Xamar ka qayli ama meeshaa rabta aad aday kuu taallaa horta, adigay kuu taallaa. Dowladda maalinta aan filada ka saarayno waa 2026 marka la gaaro. Wixii ka horeeyo qofka in la dhibo asaguna oo wax dhibo ma aha. Xasan Sheekh 4 sanaa la doortay, anigu mucaaradkiisaan ka mid ahay, laakiin ballantu waa 2026. Inta ka horeysa dadka fitiq fitiqle waxaan leynaa tuuladiina Shabaab inta ka xoreysaan iskuullo ka dhisa iyo ceelal biyood, taasaa shaqadiina. Xasan Sheekh leedama raacin. Hadduu waxado asaa tuuga, hadduu Soomaaliya iibsado asigaa la inkaara markuu dhinto, hadduu wax wanaagsan qabto asigaa taallo loo dhisaa. Maxaa shaqadaada ka dhigaadi? Aniga hadda baabuurkaygaan kasoo dhex hadlaa oo ku shaqaystaa, shaqa dantayda waa aqaana. Maxaa Xasan Sheekh waxaa xaganaysin? Daahir Amiin Jeesow, wallaahi oo bilaah oo tallaahi inta soo weyse qaataan kutub u mari karaa xaniyow ku hadlaa inuu lahayn. Horta si kastoon u raadiyeyna cidda soo dirta hadda gacan iguma jirto, waa idiin sheegi lahaa. War Jeesow, qabiiladii waaweynaa waxay ku dhiira waayaan ka hadloo haya. Waanad ogtihiinoo magaalo Gaaljecel oo Soomaaliya ku taalla inayna jirin Soomaaliya og ma jirto. 5 kilomitroo Gaaljecel dagoo lagu dhex safroo Gaaljecel inta biyo laga cabo mid kale shaha laga sii cabo ma jirto. Haddana wuxuu u hadloo hayaa sidii Xasan iyo Shariif oo Xamar degan oo qabiil weyn ka dhashay u hadli jireen. Ayaguu bedelaba sanadkan Badbaado Qarantuu asigaaba hogaamihayaba. Habar Gidir aa yaabanoo kala dhuumatay. Habar Gidir aa yaabanaa shir jaraa'id qaban karin. Abgaalo Sheekh Shariif wataa qaxay oo 100 suug iyo 2 milyan oo askari leh. Jeesooban shan askari heli karin oo meelu deganyo dad u joogaa jirin baa Xamar u kala xiran tahay maanta. War haddaad kala soo baxdo waa ku dooranaynaa wallaahi, ee ma ka rida kartaa? Laakiin Xasan qabiil weynoo la yaqaanoo degmooyin iyo gobollo degan oo ka dhashay, adugu qabiilkaadu meelba ma degano. Anu waa yaabana. Waxa waaye meel Cabdiraxmaan Shukur ka cararay oo Khayr oo qoladii Xamar leed ka dhasho Mursada ka cararay oo Xamar shir ku qabsan karin, oo Farmaajo Mareexaan oo Xamar shir ku qabsan karin, oo Diniyo Majeerteen oo Xamar shir ku qabsan karin, oo Abgaalka Xamar laa oo Sheekh Shariif hogaaminaya iyo Muuse Suudi Yalaxow shir Xamar ku qabsan karin iyo Xaadoole.
Oo Habargidir intay hal maalin wax soo tuureen ay iska carareen oo Guriceel loo raro, guryihii laga xoogay. Jeesoobaba TV-ga Shabeelle noo fadhiyaba. War bal waxaa la yidhi markuu adduunku dhammaanayo, sheekaalaa geela dhacaysa, Xawaadlaana ka celinaayo. Waa marka adduun dhammaadka fiinaalka sheekaalaan celcelinayna annagoo Xawaadlaha. Ilaahay ka cabsada, sheekaalay dhiga. War hadda Gaal Jecelaaba dowladda Soomaaliya afgembinaaba, Xasan Sheekh maxkamadda ciidanka la keeni rabaaba. Adduun waa dhammaadee, haddii dayn lagugu leh iska sii bix, haddii toobakeen kuu dhiman yahay boobsi. Wax adduunoo haray ma jirto. Gaal Jecel shan guri Xamar ku lahayn, oon degmo Muqdisho ku taalla guddoomiye ka ahayn, oo meel ay ka taliyaan jirin, oon beled Soomaaliya ku lahayn, Soomaaliya afgembi ku qabsado ahay. Adduun horta hooyadiis hawas waa dhammaaday, kuma dheeraanayo. Hadda ka horaa Cabdiqaasin lasoo doortay, iyadoo waagaas Habar Gidirta la xayiisay oo laleeyahay waxa waaye Bariga Afrika ayagaa haysto. Nin Abgaala wuxuu yidhi oo Muuse Suudi Yalax wuxuu la yidhaha, minuu bir yahayna waa la shaqaynaynaa, minuu bax khafiif yahayna waaba duleelinaynaa, qodaxaan ku mudaynaa. Wey Jeesow, haddaad filada qabsato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Daahir Amiin Jeesow waa kula shaqaynaynaa. Waxaa naga hadlaysan maan kula shaqayno. War soo jiid Abgaalba say Kaaraan shir ugu qabanayan u dhaaranayaan oo Farmaajo markuu iska tagay filada galeen, ma ayagaa xabad rid? Waa laysku fahmay, baashu waa koobi. Laakiin Jeesobow, ayaan hore Habargidir waxay kuu direen Walla Weyn, sidii leediin galay waa la daawanayay. Intii soo hartay Niciima badbaadis ina Yuusuf garka iyadoo lafta gareen qabsanayaan arkayna oo dadka yaan la dhammayn leh meel ay ku dambaysay iyo dadkii lalaay laysma weydiin, waa lagu kala tegey. War hadda ayaa baxar lagu gelin. Xasan Sheekh shan wiiloo Wacayslaho Cali Gaafi intuu kuu soo dirsado, yaana Habar Khadiijo lagu geynoo nin Xawaadlaho fura ahaayo lagu dhiibin. Haddii hadda cawada shan Cali Gaafa laguu soo diray, Jeesoobo walaalow, yaa kaa difaacayo? Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif inay kusoo direena u malayna iyo Fahad Yaasiine. Fahad asaa inta kursi la saaraa laga xoogay, asaa nin la rabay la keensaday oo Faarax Cabdiqaadir la yidhahdo. Shariif asigaa hubkii laga dhigay, Cabdiraxmaan Shakuur asaa gacan laga jibiyey. War Jeesoobow, shalayna inta lagu diraa Walla Weyn qabuurihii Gaaljecel laga dhigay. War maantayna Xamaraad joogta oo irid laga baxa lahayn. War waa iga tale ama aragnaa berri Jeesow kursigiisii oo la dooranaayo iyo Jeesooboo xiran aramaan aragnaa. War anugu dadka iskama mucaarado. Jeesow aniga waxba iga maalin, waa nin walaalkee oon Soomaali isku nahay oo xildhibaan oo xasaanad leh, laakiin saasaantaa laga kasaa. War dadkii hubaysnaay oo Soomaaliya mooryaanta ka ahay oo majority ka ahay Xamar shir ku qaba waay. Markaasaa adoo Soomaaliyaba magaalo ka deganayn oo qabiilada tirsan oo la tiriyo ku jirin aad Shabeelle TV noo fadhisaa. Xasaanadii hooyadaa was. War xasaanadu ma shaqaysa haddii la ismaago. Wallahi gurigaa lagaala soo baxaa, cid ku difaacaysaana ma jirto. Xamar waxaad ka tahay maanta waa ogtahay. Horey maad joogtid, anuu dantaadan kuu sheego haya. Wallahi geelina igama maqno, arina igama maqno. Xasan Sheekhna waa la shaqaystaa, waxba iguma seegano. Laakiin war dadka ku soo diraayo ka joog. Horaan waxaan u arki jiray Shabaab intuu Xawaadle bixiyey Abgaal soo dirsanaayo, ay leeyihiin Calaagii iyo ji iyo Xalfoole iyo Jallaqsiyaan qabsanayno, Xawaadlan ku duulayna. Intay ku dambaysa hadda? Ma aragteen Giili Laqala iyo Ceelbaraf ciidankii joogo lagu dhuraayo? Ama aragta adugu? Habeen madoobaan tan juf ka dhignaya, kaamirada laga qariyey, waa lagu kala tegay. Mar walba filimkaasu dhammaaday. Marka Jeesoobow, war Jeesoobow, maad joogta? War la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. War kursiga aan berriyaan intaan 20 qofood oo indhashareer wadato soo qabanno, aan bisha dambe Xamar ku dooranayna, bisha dhalanayo Maarso aan Xamar ku dooranayna. Adigana wallahi maxkamaddaa lagu keenay. Sheegow iyo dad oo jareernimo lagu diidan yaho, janaalnimada lagu haysto, layska maxkamadayna oo waxay halleeyan jirin oo inta gurigooda lagu taga haddana ayaga wax dili loo haysta ma arkino. War Jeesow, maanta waa kula hadlay. Nin Soomaaliyaa tahay, qabiilkaadan ceebay ku tahay. Nin shalay xildhibaan ahay oo maanta xabsi ku jiro oon soo booqanayno. Aniga macawisiyo go' shaalahood xabsiga ku xirato, ballan Ilaahay dadkan ka hor qaaday anaa igu leeda, waana lagu soo xiraa, waa ogaa. Taas kuma dheeraanayo. Puntland Shabaab waxay ku dhigtay iyo telegaraamyadii wixii maanta lasoo dhigay waad wada ogeedeen oo kumana noqonayna. Laakiin nimankii Xawaadle ee dagaalkoodu Xasanan abti u nahayee Daarooda farqaha ku dhegana, wiil waa abtigiisa, hadduu fiicnaado wiil abtigiisaa ku faane. Abgaalka markii Xawaadlaha wax ka rabaani waxay yidhahdeen Xawaadle geesinimada iyo raganimada mudulooda u ka keenay, wiil waa abtigiis, annagaa ku faanay dhahan mog. Hadda marka Xawaadle Xasanan abti u nahay, nimankii Daarood baa irdaha ka soo xirtay, Jubbalandaa lagu soo jibiye, annagaa boorka ka jafayno. Xasan siduu Soomaaliya u xoraynaayo adduunka tusayna, na keena hidiq hidiq hidiq. Isbitaal lama qabo, Ahli boor dhaawac laga dhoofiye lama qabo. Xamar shabaabka isbitaaladii haysto. Waa la yaab, hal qofoo dhaawacii ka soo kacoo socdaan waayin. Habeen kasto ee xalay ugu dambaysay saddex saddexay u dhimahayan ayagoo sheekaynayo. Nin walbow ninkaada qaada ka dhacday, nin walbow ninkaada meel la aada ka dhacday. Hal isbitaaloo Xamaroo dhaawac noo yaalla hadda ma jirto. Maalintii dagaalka la galayaan kadib waxaan idhi, wareedhe, Jigjiga geysta oo meel kale geysta oo Somaliland geysta oo adduunka geysta. War Xawaadlow ka jooga, war Shabaabaan la soo dirira, dhaawacan isbitaalka Shabaabkaan geyn isma qabato, war cilmigaan jabnayn caamadaa kasto. Waxaan shalay idinka digay maanta waa haysiin. Shalay nin dagaalkiina ku ciyaaraayo oo af khawaariij ku hadlo oo adinka idinku ciyaara haddaa ii malaynayseen. War aniga waxa fiicnaa laheed Xawaadlow haddaad wax maqlaysiin, tashaca wakalah waa beri u leeyahay. Habeenkii intaanad seexanaha berri adinkoo Xawaadlaha waxaad samayn laheedeen aan aniga isoo weydiisaan, waa liibaani laheedeen, dowlad baad noqo laheedeen, agtiina lama mareen, adduunkaana joogna adinkaa ka tali lahay. Habeen kasta haddaa aniga waxaa berri samaynaysiin isoo weydiisan laheedeen. Laakiin Xasanaa lacagna soo siiya, Sambalo waa libaaxe rasaasna go'inoo Xasanna siiye, taliyaasha dhan oo ciidanku annaga afarta guuto meesha joogto taliya nooga dhigay. Ka xaxabe, ka xaxabe, ka xaxabe. Maxamed Hiiraan ninkii ahaay 200 oo khawaarij untuu Muuse Salaad u soo qoray. Dagaalka marka la galaa bartaas dadka lagu wada dhufto waaya, hal qofoona halkaas baasha u aalina waay. Anugu markaa dadkii iri qof walba sawir ha laga soo qaado, war maxaa idinku dhaca? Ka ila socdaa ugu dhufto mid walba leh. Marka Hirshabeelle waa Shabaab, ayadaa na hogaaminayso. Muuse Salaad waa Shabaab, asaa na hogaaminayo. Sufurushada Shabaab waan dhihi jiray, been baad u malayseen iyo nin tolkiisa caayo. Maanta asoo caayinaya Shabaab oo dhaawac u duceynayo oo tacsiyeynayo oo furun jooga, maaragta xilkaa laga qaado wuu tegey, staff ma wato, Jilibuu taxi ku maraa. Muusena marka beri xilka laga qaado asagoo Kenya u socduu Jilib iska dhex maraa. Waa nin dowladdii wixii nimankan kala dhexey aad ogeedeen ka soo shaqey. War Hirshabeellan qof oo la qarxiyo weligaa maaragta oo lala gafay xataa maaragta? Waa murtidiin Dabageedii Cali Guudlaawe iyadoo lalaha maaragteen. Dadkan kale maalin walbaa la caayaa. Qofka inuu Shabaab yahay waxaa lagu gartaa haddaad aragto qof xil loo magacaabo qarax lala gafay oon lala gafayn, oon jidka loo dhigayn, oon la weerarayn, oo isbaaradiisa la weerarayn, oon asiga la weerarayn, oo TV-ga khawaariijta laga caynin haddaad aragto, ayagoo ka mid yahay iska ilaali. Dagaalkan inta dhabarka layska tooganaayo oo Maxamed Hiiraan oo 200 oo wiil ku dhex daraya macawisleyda, oo mid rasaasta gadaayo, oo mid shidaalka gadaayo, wixiina Xasan Sheekh ku baaqanaynin. Anigu mogtahay waxaan rabaa baasha markaan baaro eedda ma Xasanaale mase Xawaadlaale inay idhaahdo. Xasanaan mucaarad ku ahay, galdarro Xawaadle sameeye Xasan lama saari karo. Nin walba tiisa waa inaad saari kartaa adoon cid ku xadgudbin. Nimankan wax walba faraha laga saaray, mashruuc kasta ha laga lahaado, magac kasta ha lagu raadsanayo, Yurub ha looga tuugsanayo. Laakiin ayaguna waxay sameeyeen, nin guddoomiyaha Hiiraan ee khawaariijta qaabilsan baa wuxuu u soo qoray dhalinyaro macawisleydu ku darsada, maalin walba boqolow soo dira macawisley anoo dagaalkan galayna dhahayso dadka dhabarka ka toogato. Xamar marka la sii geynana habeenkan qofkii sun lagu dara wuu iska dhimana asagoo ku sheekaynayo khawaariijaa maamusho. War adiga see Ceel Buur dhaawac u geysane? Indhaha furjaq Allah kaa siiya, ma waalanta misoo fayuuda? Nimankan markay dhammaadaan ayaga meel cidla ayagoo taagan arkaaye, maslaxad waa uga dartaa in wax ay heli lahayn la dhaafinayo u malayna Xawaadle lee. Ilma adeerayaalow, geesiyaalaa tihiin, usoo badiya xayeysiintan, usoo badiya, ayaguna godadka ha galaan, dhaawacana Cali Dheere huu geystaan. Markay meel cidlaa soo fadhiistaan ayagaa dib iskugu laaba doona. Hadda salka dhulka dhiga ee baasha wax ka bedela ee khawaariij iska dhex saara baa laga le. War Cali Guudla waa khawaariij. Nimankan Hirshabeelle oo dhan ama Xawaadla ahaadaan ama Abgaal ha ahaadaan, weligood ayaga Shabaab dagaal ma dhex marin oo baawur lagama gubo, meeno looma dhigo oo jidka looma galo oo lama soo caayo. Waana idin hogaaminaan. Waad ogeedeen magaaladay tagaana la qarxi jiray. Jallaqsuu tagay waa la qarxiyey, Buuliburtuu tagay waa la qarxiyey, Macaasuu tagay waa la qarxiyey, Beledweynuu tagay waa la qarxiyey. Guulna waa rabtaa. Anigu intaas waana idin lahay iyo xanuun iga keenaya, laakiin haddaa wax ka bedeli waysaan, adinkaa dib iskugu laaba doontiin. Waxa waa tirxuga hadaadka badanna fuud kulaylow ku dhacaaha la yidhi. Marka fuudkiina iska gala. War intee lagu arkay isbitaal in dhistaan ma rabaan kaa xoolo badan, adduunka kale in dhaawacooda geystaan ma rabaanoo kaa xoolo badanoo diyaaradaab u qaadayso, dowladdaa bixi haysaba dhaawaca la qaadayo. Haddaad Dubay u rabta xataa dowladdaa qaado hayso. Markaasay inta qaadaane Cali Dheeriya dhaawacay u geynaan. Waryaa, dadku aqligooda inuu shaqeeyo isku laabtaana la rabaa. War annaga hana waalinaa, shidaal naguma shubanay.